Markii ay burburtay dowladdeenii dhexe ee dalka Soomaaliya, wixii ka dambeeyey 1991-kii, dalkeenna meelaha waxyaabaha qutul daruuriga oo dadku ay quutaan sida raashinka waxaa looga keenaa dalka dibaddiisa. Haddaba, iyadoo waddankeennu khayraad badan uu leeyahay dhanka wax soo saarka beeraha, ayna ka baxaan dalagyo kala duwan, ayaa waxaa jirta in Soomaalidu aysan aad u isticmaalin dalagyada ka soo baxa dalkeenna sida galleyda, haruurka, sarreenka, misirta iyo wixii la mid a. Halkan waa goob ka mid a goobaha lagu shiido makiinadda shiida, waa galleyda iyo haruurka ee dalagyada kala duwan ee dalkeena ka soo baxa. Magacaagii sheeg, soo dhawow.
Magacayda walaal Saala Maxamed Bare.
Saalax, halkan aad joogtid bal noo sharax.
Bal waxaan meesha aniga aan joogaa kulle Soomaalida shacabweynahan baa meesha ugu shaqeeyaa oo wixii ay keensadaan aan ugu shiidaa. Wax allaale waxay nagata haruurka sida galleyda ya oo isku dardarka mishaariyada, boorishka, canjeelada, intaasba waan shiidaa.
Waayahay, maantii shaqada xilligaa bilowday ilaa iyo intee saac ay kugu qaadataa?
Waxaan bilaabaa subaxdii halkasaan bilaabaa, waxa ay dhammaataa 11.
Waa gartay. Marka waxyaabaha aad shiiday ugu badan maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha aan shiida ugu badan sida bahasha canjeerada lagu daro iyo boorishka loo aba iyo canjeerada midda lagu shiido cajiinta intaa.
Baa ugu badan.
Haa.
Marka yee yihiin dadka u shiida aad inta badan yaa isticmaala?
Inta badan waaye waxaa isticmaala haweenka oo umusha ah iyo awaayasha, haweenka awaayasha oo xanuunsan intaasay isticmaalaan.
Haruurka iyo galleyda iyo maxaa ku dhacay dadka isticmaasha?
Haruurka iyo galleyda oo isku dardar waay, bariis iyo galley iyo haruur aday dhowr oo nooc la isku dardar waay.
Waaya, haddaa makiinadahan oo kale aan noo sharaxid, aan dul tagno tan iyo taas iyo.
Tan markaan usoo laabano bunkay shiidaa qaxwaha. Tan markaan usoo laabano ayadana waxay shiidaa cajiinta canjeerada lagu dubo. Bilmatalan taasaa kuu soo hartay. Taas waxaa lagu shiidaa hawaaradaas iyo kiishashkaas waaweyn oo haruurka ah, galleyda. Qofba macnaha noo u raba ayaa looga shiidaa, sida galleyda bur laga dhigaay, sida mishaarida hawaarka, taasay u shiitaa. Midda ku daba degan gaxwadaa lagu shiidaa iyadana bunka.
Meeqa sanaa shaqadan haysa?
Waan hayaa kolle shaqadan waxaa 14 sano.
14 sano maxaa ka baratay?
14 sano wallaahi kolle waxaa marmarka qaarkood aba birta xaggeeda aan kala kulmaa aan qaba oo mar fartaasaa i jabtay, mar halkaas hilibkaas waa i go'an yahay, waa maqan yahay.
Waa gartay. Oo maxaa kaaga dhacay?
Oo macnaha birta xagga matoorka, xagga qalabka matoorka oo usruga iyo mishiminta oo marmar farax iyadoo socota faraha marmar aa i qabsanaysa marada, marmar faraha la gala.
Waa gartay.
Wax oo aqaba kale oo bani aadam oo qof isku hor imaad ee maskala oo
Shaqaalaad tahay meeshan?
Shaqaalanka ahaa.
Waayahay, marka ka waran maxaa nolosha ka waran, see ugu dabartaa?
Noloshayda aaday mustakaf, maalintii way kaafisaa aniyo haweenkayda iyo aruurtayda.
Imisa xaas?
Ya.
Imisa caruurada?
Saddex aruur iyo hooyadooda iyo sodohdayda intaasana.
Celcelis maalintii intee kaa soo gashaa?
Celcelis maalintii markay soo gashay 300.
Oo kun shilin Soomaali ah?
300,000.
Shilin Soomaali ah.
Haa.
Waa gartay. Marka ka waran, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo aan shaqaynin oo shaqooyinkan oo kale ka faana, maxaa dhihi lahayd?
Kolley dhalinyarada oo shaqada ka faana, kolley waxaan dhihi lahay aniga kolley shaqo waa un shaqo, eeb ma laha shaqa. Shaqa meeshay shaqa sharaf leh meeshay kaa soo gashaba shaqo waa un shaqo. Marka waxaan dhihi lahay walaalahayda Soomaaliyeed inay ka faanaan ma meesha 1000 shilin kaa soo galay inaa adiga aad ku dadaashid oo markaas aad taageerto waay.
Okay, dadku waxay
Dadka waxaa uga badan yihiin badarka cunideeda oo baastadii bariidka hadda waaba lana iba wax farqi weyn ayaa u dhexeeya. Hadda bilmatalan maanta jimca waay mogta, xiliyaha kale macnaha sida oo aniga aan u shaqeeyay badarka cunidiis ay u badan tahay, sida soorta, boorishka oo canjeerada lagu darsada ayu nooc.
Dadka hadda ma soo fahmayaan?
Ya.
Dadku waa soo fahmayaan miyaa?
Haa, dadka hadda badarka cunistiisa waaba iska daayeenba bariiska iyo baasadii. Hadda haruurkaas iyo galeydaas inta caafimaadka ay leedahay oo ku jirta caafimaadka laga helay ay ogaadeen. Baaq ahaan dadka waxaan u jeedin lahay kulle wixii dalkeena oo dalkeena hooyo ka soo baxay inaad isticmaashaan oo aad iska daysaan, beertiina iska fashistaan oo beertiina wax allaale wixii ka soo go'o, haruurka, digirta, galeyda, inta oo hadda caafimaadka leedahay dalkeena hooyo wixii ka soo baxay Taas oo ugu baaqi lahay bariiska iyo baastada inay isku daayaan walaalaha oo xanuunaha laga qaada. Taasaan dhihi lahay aniga.
Faa'iidooyinka laga helo.
Faa'iidooyinka badarka laga helo, qofka jabi waa laga daaweeyaa, sida xaruurka ama qofka waayeelka sariirta saaran asaa u fiican, asaa la siiyaa. Qofka haweenka umusha ah, sida baruur haruurka loo iibiyo, loo kariyaa, mishaariyada sayid macsar baa looga daraa. Adiga waxyaalaha dalkayna anaga kule wax wanaagsan waay oo hadda maanta anaga aan ku qabno, dhib kama qabna. Waxyaalo wadamadan oo kule laga keenay gaalada kule waxyaalo badan baa laga arkay oo hadda laga helay oo uduro oo hadda sida dhiigkarki iyo gaaski iyo sonkorta iyo waxaas. Marka walaalahay waa Soomaalida, waxaan dhihi lahaa kulley inay iska daayaan wixii dalkooda oo ka baxay, munaafacaadkooda inay oo ay u xajiyaan oo ay difaacsadaan oo u hoggaansanaadaan. Taasaan dhihi lahaa anigaas.
Malyuunsiga waxay ka mid tahay hooyooyinka badarka halkan ku haadiya makiinadda marka ay shiido. Malyuun, kusoo dhawo maamo. Shaqadan intee ku jidhay?
Shaqada waxaan u malaynaya inaan ku jiro 20 sano. 20 sanoaan ku jiraa. Warkaas waxii badar oo naloo keena waa haadinaa, haruurka waa haadinaa, galeyda waa haadinaa, buunshadaan ka saarnaa, gaxwada waa dubnaa, ayadana dabkaan saarnaa, burjukooyinaan leenahay, waxaan u tumanay baafaf, baafafkaasaan ku dubnaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin, kolley dhib kuma qabno, Ilaaha mahad leh, wixiis Ilaahay noo idmo waan ka helnaa, waa kaasayto.
Waay, maxaa ka mid ah waxaas?
Waxaan aadina waxaa ka mid ah galeyda, waa sooraa laga dhigaa, buunshadaan ka bixinaa. Waxaa ka mid ah haruurka, wasaqtaan ka bixinaa, waxaa laga dhigaa mishaaryo. Waxaan oo kaloo ka mid ah muufada, waa haadinaa, buunshadaan ka bixinaa, muufaa laga dhigaa, kanaaraan markaasayta lagu dubaa. Waxaa ka mid ah qaxwahaan dubanayna, qaxwaha lagu kariyo meelaha hoteelaha oo qaxwo madowga oo bumbeerka waa dubnaa, ayadana meeshanaa lagu shiidaa, hoteelaha lagu kariyaa. Wallaahi waa iska nimcaysanahay, nimcaan ku jirnaa.
Ka waran nolosha qoyskaaga, makama dhaqaalaha kaa soo gala?
Dhaqaala waa iga soo galaa, waayo waxa la cunaa haddii la helo aaba wax weyn. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waxaan cunna waa ku haysanaa, masaariifka reerkana waa ku haysanaa, wax kaloo dhib eh ma jiroon. Alxamdulilah rabbi caalamiin.
Intee ka masruuftaa?
Inteen ka masariif? Waxaan ka masariifaa laba ilmoodoo rajiya aqoon waa ka biilaa, laba ilmoodoo mataame oo aqoomana waa ka biilaa, aniga naftaydana waa iska biilaa, intaas waa ku haastaa.
Waayahay maama, waxaan ognahay dadka inay aad u isticmaalaan bariiska iyo baastada oo kale. Marka cuntada dibadda laga keeno, maxaa u diiday dadkeena Soomaaliyeed cuntadan anfaca leh ee beeraheena ka soo baxda?
Wallaahi ma aqaana wax u diida, laakiin muhiim waxaa ah cuntada Soomaaliyeed oo dhulkeenna laga beero yaa muhiim ah. Cuntadaas lagu dadaalo, waayo casho ma laha, calooshaada waxaa waaye waa sifaynaysaa cuntada teynee, digirta, galleyda, haruurka haddii la cuno si wanaagsan waaye, laakiin bariis cunto ma aha iyo baastaba cunto ma aha. Waa kaas intaan sheeg, waa intaas.
Marka dadka maxaa fari faa'iidooyinka ay leedahay cuntada, maxaa ka mid ah, maama?
Cuntada waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay waxaa waaye waxay dhaqtaa calooshay dhaqtaa, ayay xibnahay toosisaa, xibna xanuunka badan iyo beer xanuunka badan midna ma laho markii la cuno badarka dhulka ka baxay, midna ma laho, iyo caano laisku helo, ma garata? Waa kaasayto.
Soorta oo kale ka horma?
Haa, soorta markii la kariyo oo lagu darsado caanaha waa okay, ma garata? Marka laakiin bariis calooshaaba la arkaa wax in isku reebo oo yaanyada iyo waxbaa ku heraa, saasaa la yiraa takhtarka as yiraa. Marka waxa dhaamo ma laha wixii dalkeenna ka baxay.
Aad baa mahadsantahay. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.